Tigreega, Tigreegoo qabiil yaroo dhaqisaba Ethiopia sasana xukumiyo, power haystay. Marka pouvoirku ça se donne pas, ça s'arrache, les gars. Taas maxaan ka arkayaa? Haddaa aragtid Middle East, Sacuudigaa doonaya inuu Carabta xukumo, Golfiga, Dubai, Imaaraadka, Qatar, bidhi bidhi, waxa oo dhan buu Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu power ku haysto, xoog. Iminka waxaan soconnaa, adduunka wuxuu iminka socdaa, haddaad dib eegtid, presque 2 millions milliards buu 2 2 2 2 2 millions 2 millions de milliards. Adduunka oo fiiris maanta, qof kasta muxuu iibsanaya? Hub buu iibsanaya maanta. Sacuudigu hub buu iibsanayaa, Maraykanku hub buu iibinayaa, Jarmalkii ciidan haysan hub bay iibsanayaan, hubab baa la wala iibsanaya. Wala adduunka dahay nin kasta maanta fooskiisii buu yuu xoogeynayaa, hubkiisii, fooskiisii iyo ciidankiisii iyo adduunka oo dhan maanta waa la dhisaya, lacagaa la gelinaya. Waddan kastaba dowladdiisii iyo ciidankiisii lacag buu geliyey, kharash buu geliyey, hubab baa la iibsanaya. Waay, maxaa soo biiray? Pourquoi? Bal u fiirsada, adduunka waxaa ku noolaan kara ninkii xoog leh. Dumarku dembi ma galaan. Dumarka markaa eegtid, markaan eegay dumarku adduunku waxba kuma waxyaan. Waxa adduunka gubaya waa rag, waxa gubaya, waxa dadka laynaya waa rag weeyaan. Waxa anu raggaa maa ka mid ahay de, ok, je suis un homme comme les autres, mais Ilaahay rag buu adduunka ku aaminay, mais raggii waa kuwa adduunkii baabinay. Mais dadku inay raisonayaan weeyaan. Adduunka markaa iminka saa weegtid, waa la wala baqaya. Troisième guerre mondiale nous sont infectés déjà, dhaqaalihii baa infectiyey, dhaqaalihii oo dhan baa wala kacay, dhaqaalihii baa cirka maraya partout. Adduunkii, adduunka oo dhan ba maxay iminka iibsanayaan? Hub bay iibsanayaan, hub baa la wala iibsanaya. Maxaa hubka loo iibsanaya? Maxaa dhacaa soo biiray? C'est bizarre. Waa inay su'aasha isweydiin. Dhaqaalaha biiri doona dans 6 mois, cuntada ciishka qaali bay noqon doontaa. Ee waa la arki doontaa taas intaan been sheegi doono, waa arkaysin taas on pas réalité, waa arkaysin. Iminkadan déjà reer Jabuuti dhaqaalaha iyaku sixir barar bay ku jireenba. Reer Jabuuti intuu dagaalkii Ukraine dhicinba, iyaku maxay ku jireen? Sixir barar bay isaga jireenba. Iyaku xagaa marka hore xagaaba ka xidhnayaan, nin xagaa ka xidhan de nin kale muxuu ka sugayaaba? Nin anoo fadhiya, nin sarajoogayga muxuu ka doonay? Waa magaaj, marka hore waa magaajoonayaba. Fadhiga sarajoogayga in layma baxayba ka dhigantaa. Déjà dadka reer Jabuuti marka hore maxay ku jireen? Sixir barar bay ku jireen. Iminkana sixir bararkaasi amba way arkayaan, amba way dhaafayaan, amba day ku tir day, ça dépend de shay dowladdu u habaysa, mais il y aura un changement. Geeska Afrika weli looma soo jeesan, inta la soo kala baxayo ayaa la sugayaa. Iminka déjà waxaa laga shaqeeyey Carabtii, muxuu ahaa, Carabtii baa iscuntay, iscuntay, iscuntay. Libiya, Balaakajini, Iraaq, dhulka oo dhan baa demis ka siiyey, Tunis, Suuriya, wixii oo dhan baa saa waa la iskhaazeynaya. Le plus fort baa ku noqonaya xagga. Le plus fort qui reste sur le terrain, qui domine au monde, c'est le plus fort. Moi c'est un Ismaïl Cumar Guelleh, certains moments waxaa arkaysaa dictateur in Cumar ma dictateur ba mise dictateur ma? Su'aasha maanta isweydiinayo inaan ka harna barnaamijkan kala duwan kaas. Mais Ismaïl Cumar Guelleh, dadka dictateeradu way kala duwan yihiin. Ismaïl Cumar Guelleh dictateur ma, c'est pas un dictateur. Ismaïl Cumar Guelleh ma un dictateur. Dictateurku wuxuu leeyahay c'est quelqu'un qui est ambitieux, wax ku dhisaa, waxbuu adiga arkay ninkan haysta baalkii Corée du Sud, Corée du muxuu ahaa, Corée du Sud, Korea Sudka, nuclear buu haystay, dadka hub ma haystaan, ammaan buu bixiyey, dhulkii buu dhisay. Saas waa dictateurkaas. Mise Cumar Gelle waa la keenay isagoo la soo formayn, isagoo background lahayn, isagoo le 9 avril iska yimid, 89 iska yimiday unbaa dusha laga keenay. Maxaa laga yiri meesha maamul? Il était quoi Ismaïl Cumar Gelle? Il était quoi avant? Ismaïl Cumar Gelle waxaa sii buunbuuniyey oo san ka dhigay waa shicibka reer Jabuuti. Maxaa arkaysaa? Rag waaweyn baa arkaysaa oo reer Jabuuti oo maskax leh oo edukeeya oo wax kala garanaya oo shaqo tago oo ciyaal leh, sawirka in Cumar xaggaa saa u dhiganaya, farta ku fiiqaya Ismaïl Cumar Gelle. Ismaïl Cumar Gelle, c'est pas mon père, c'est pas un cousin, moi je m'en fous. Waa qof dadka sida lamida, waa mas'uul weyn. Maxaa arkaysaa rag intee leego, maxaan u yaqaan halka waa hypocrisie kaasi. Sawirkan Cumar saa u dhiganaya. Marka waxbaan ku doonaya in sawirkan Cumar xagga dhigto, muxuu soo biray in Cumar? In Cumar waxaan doonayaa compte rendu, waxaan ka doonayaa war xisaab baan hortaal. In Cumar maxaa qabatay baan hortaal, maxaa qabatay? Dad badan waxay ku fikiraan qabiil, dad badan waxay rahdaan waa mamaasan. Ismaïl Cumar Gelle mamaasan kuma naxo, ils s'en fout. Wax la yidhahdaa mamaasan, Ciise, Samaroon, Carab, dantiisu ka dhaqaaqa. Qof kasta haddaa maanta dantaada adigu ka dhaqaaqi weydid, qof dantaada ku qof adduunka maanta qof café kuma siinayo, un café laguma siinayo, wallahi billahi, $1.68 laguma siinayo. Adduunka wax lasma siiya marka il faut le chercher. Ismaaciil Cumar Gelle, dadku waxay yidhahdaan mamaasan ku wax siiyaa, mamaasan ku roon yahay. No, ani asxaabtada inta u badan waa mamaasan. Inuu Cumar warba ma hayaanba. Bar baa shoomeerna juudka calacalaya oo dhibaato ku jiro ila shaqeyn aniga, oo maalin kasta telefoon soo garaaca oo ila shaqeeyo oo ila halgama. Ayna Cumarna isku dhow yihiin, ay bafur bay isku yihiin, ay fahmin yihiin. Waxaan waa dan, waa intérêt. Dadka mamaasanka oo dhan ma dhergsan, muxuu dantiisa intuu u baahnaa wuu ka soo qaatay mamaasankii, dantii ku dhex fushinayaa, wuu ku shaqaysanayaa. Qayjat. Marka dadku markay ay kala saari waayaan siyaasadda iyo qabiilka ay isku laaqmaan, dhibaatada bay keentaa. Marka qofku shuwaagii baa ka halaaba. Xilligaas qof kasta muxuu xaggii qabiilka u ordayaa? Qabiil, qabiil, no, war qabiilka u ordin, xaggii danta u orod, danta xeerka u orod. Qabiil haddaa ordid meel dheer ma gaadhisid. Mais il faut que les gens courent xaggii inay orkaan, xaggii inay xaggii xeerka u ordaan, xeerka soco, xeerka ku dul joogso, xeerka dadku way nacaan, xeerka ku dul joogso, xeerkaaga qabso, xeerkaaga toujours gacanta ku hayso. Duqaa baan u leeyahay inaan hadli karo, duqaa baan u leeyahay, waxaan baan duqaa u leeyahay. Duqaagaaga toujours il faut l'appliquer à la lettre. Mais haddaa maalin kasta appliquer qabiil appliquer, dee qabiil waxba kuma qaban karayo, qabiil kuma shaqa geynayo. Okay, ma qabiil ninaa qabiil isku tihin ma dokteerkaagu noqon karaa? Ma ku daweyn karaa? No. Dokteerkaaga ma ku jeexde? In adeerkaa ma ku jeexaya hadda hadduu maanta wadno ku xanuunayo, in adeerkaa baa wadnaha ku jeexda, kusaangaa ku imana ku jeex wadnaha, wadnaha ku xanuunay maanta, kusaangaagu duu ku imana ku jeex ku perin ma perin. Santaada way dhalaysaa dee, idada baa ka dhalin, in adeertaa ka dhalin, infirmière baa ka dhalinaysa, docteur baa ka dhalinaya. C'est pas ton dadku inay yar fahmaan in yar un peu inay maskaxdan shaqeyso, dadka shaqeyso. War c'est quoi notre intérêt? Aan ku heshiino, waa inaan ku heshiino danta dalka ku heshiino, nolol inaan ku heshiino, waa inaan xeer ku heshiino. Marka horese waa inaan xeer dhaganaa. Markaan naga leeyahay mucaaradkuna waa égoïste, c'est des gens égoïstes mucaaradku, vraiment égoïste. Barnaamijkan aan iska dhex gelin maan doonin. Maanta waxaa anigu égoïste beri baan kala doonaa. Farintaan u dirayo waxaan kale mucaaradka: vous êtes des égoïstes, vous êtes des malades, vous êtes méchants, dad xun baa tihiin. Haddaad fiican tihiin mucaarado, haddaad fiican tihiin ay calooshiidu nadiif tahay, maxaa isku iguma laadin? Pourquoi inaa isku iman kala? Intaa baan ku joojinaya barnaamijka, ma sii galay, beritaan ka sii doonaa. Haddaa mucaaradoo dad fiican tihiin, pourquoi maxaa isku iman laadiin oo isla laadiin haddaa egoysayn? Dadkiiniyoo la gumaanayaa daawanaysiin, waddankiiniyoo baaba'ayaa daawanaysiin. Vous êtes des égoïstes. Qofka u dambeey markuu dhintaa doonaysa inaa meesha kursiga fadhiistiin. Dad badan waxaan ka arkay mamaasankii baa cunay meesha, annaguna markaan fadhiisana waan cunaynaa. Égoïste baa tihiin, vous êtes malades, vous êtes tous des malades. An waxaan caawa ku kaxsanaya mucaarad, wallahi billahi. Markaan eegay aniga mucaaradka waxay iga soo dhex baxeenba, yay waxay iga soo iftiimeen. In Cumar wuu joogaa ma joogo? Physiquement in Cumar il est là, mentalement iyo moralement il n'est pas là. Marka qofka markuu meesha joogin, maxaa meesha ugu daawanaysiin? Nin iska jooga, nin joogin maxaa ugu daawanaysiin? Physiquement iyo moralement nin joogin meesha, iyo mentalement nin joogin meesha, maxaa ugu daawanaysiin? Physiquement uu joogaa Cumar, waa arkaysiin kadarkiisii. Ciiddaa la keenayaa, waa la tujinayaa, waa la celinayaa, dhar baa loo seexinaya caddaana. Waay war maxaa qabanaysiin ninku? Maxaa mucaarado, maxaa ninku qabanaysiin? Maxaa nahay xanuunka nahay? Waa xanuunkee? In Cumar muxuu ku bixiyey? Qofka ka soo qaadanaya kiilo sankora Etoobiya gelina kala soo tallaabaya frontièrka, madaxa baa xabad ka saara Cali Sabiix. Dadka sida bakiilaa loo laayaa bam. Si t'es pas égoïste, dadkaaga xagga maxaa ugu leedahay? Mucaarad baa nahay. Mucaarad ma tihid, maxaa tahay? Égoïste baa tahay. Hadday mucaaradnimadu dhab kaa tahay, kan kaloo mucaaradka sheeganaya gacanta qabso oo hore tag meesha.
Sinon britole markay hooyooyinku iyo rag dhalinyartu is xorayso, oran mucaarad baartii baan wato, baartiga imanaya. Kan kale moonooy in Cumar danta ciyaalkiisa iyo danta faamigiisu ka shaqeeya. Hore waa loo wala arkay, horena waa loo sheegay. Isaga afkiisa ka sheegay, afkiisa. In Cumar waa ambitieux, waxbuu doonayaa. Uma isagu wuxuu doonaya in Cumar uu garanaya. Wuxuu doonayaa dalka inuu dhaco, inuu dadka caburiyo, inuu dadka afka qabto, inuu waddanka xoolihiisa murso. Waxbuu objectif buu in Cumar leeyahay. Reer Jabuutiniga objectifkiina waa maxay? Jabuutiyaan objectifkeena waa maxay? Ninka c'est quoi notre objectif? In anagu gacanta is qabsano Soomaaliya objectifkeena. Aan qabiilka iska dayna maahayn. Ilamaan qabiil ka baxayno in Cumar xaggaa buu joogi, ma soconayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka beri baan soo geli doonaa. Mucaaradkan ka hadli doonaa, la hadli doonaa insha Allah berito hore. In badan baan ka dhagnay kelmadda la yidhahda qabiil, qolo, reer reer. Aan dhegeysano. Haddaan ka imanay Jabuuti, qurba haddaan ka hadlo, qurbo in Cumar ma joogo. In Cumar qurbaa ma joogo, Brussel ma joogo, in Cumar Canada ma joogo, Faransiis ma joogo, Jarmalka ma joogo, Maraykanka ma joogo. Soo saamay dadka reer Jabuuti maxay wax wala qabsan lahayn? Dadka reer Jabuuti maxay community waxaysan lahayn isku tagaan oo dadka community wuxuu ka dhigan waa maxay? Dadku waa dad isku tegey oo dadka walaalahooda caawiya, u adeega, service ahaan u adeega. Hadduu qofku warqad doonayo, hadduu qofku jihadu ka halowday, hadduu qofku immigration doonayo, hadduu qofku warqad u baahan yahay, xaggan tag, hadduu qofku shaqo doonayo, xaggan tag, xaggan tag. Maxay dadka reer Jabuuti qurba joogta wax u qabsan lahayiin, isku iman kari lahayiin? Jabuuti markaa ka timaadid, aan qurbaha joogno, maxay dadka reer Jabuuti isku iman lahayiin? Kuka maxaan isku iman karaana? Maxaan hor yaalla? Maxaa dhex yaalla dadka reer Jabuuti qurba joogta? Maxaa problemka dhex yaalla waa maxay? Sheekh bay leeyihin, shariif bay leeyihin, dirtar bay leeyihin, wax kastay leeyihin. Dadka qurba joogta reer Jabuuti waddankay joogaan ma ha joogaan, maxay isugu iman kari laayihiin, ay wax isku weydiin kari laayihiin? In Cumar Jabuuti ku hadhay, qabiilkii Jabuuti ku hadhay, okay, dhibaatadii Jabuuti ku hadhay, ma halkan opportunity baa haysanaa, iskoolkii baan haysanaa, caafimaadkii baan haysanaa, shaqadii baan haysanaa, bilaa qabiil ku tegaysaa, wax kasta horse, wax kasta koreya. Maxaa adigu kaa go'an maanta muwaadin reer Jabuuti aan isku iman kari lahanay? You and me, maxaa noo dhexeeya? Haddaan fikradda in Cumar aan tixgelinayno oo sheekada in Cumar aan wadwadayn, in Cumar dee qabiil buu ku shaqay, qabiilka haddaan anaguna aan qurbaa kusii dhex wadayn, maxaa noo dhexeeya? Dalka iyo dadku way noo baahan yihiin. Anagu en tant que société civile baana, shicib baana, dadkeenu nooma baano, dalkeenu nooma baano. Maanta haddii aragtid uu qofrado dalkii waxuu qabanaya, ee dowladdu la heshiiyey aabihi wase, qofka soo ataagay markaa waa mucaarad. War dalku mucaarad, dalku dowladdu malay, dalka shicibkaa leh, calanka shicibkaa leh, dhulka shicibkaa leh, Ilahay dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay dadku dejiyey baa meesha leh. Markaa waa lagu soo korayaa. Ee dowladdu ku biraa aabihi wase foto ka soo waxee soo caay bilaa kajini konfo soo qaaday uu dhacay dhee bilaa qofkiiba rabbi shaydu. Hadduu fanaan hadduu yahay waa la soo caaya, haddii fanaanta waa la soo caaya, hadduu sheekh yahay waa la soo caaya, hadduu wax haddaa wax yar dalkaaga ee koobka caagada biyaha baan Jabuuti qofka u waraabinaya tiraadi ma noqonayso. Kaa xagga iga dhigba. Qurba joogta Jibu qurbaha joogta maxay isugu iman kari lahayn? Waay, maxaa u dhexeeya? Waa su'aalan la weydiinay, ma anigu waan isweydiiyey xilli kasta. Maxaa u dhexeeya dadka isku iman kari lahayn? Waa c'est quoi le fait? C'est quoi le problème? C'est quoi le sujet? Warina Cumar iyo xulufadiisii iyo qabiilkii iyo waddankii laga calacaliyey iyo dadkii wixii oo dhan waa Jabuutan ka imanay. Qurbaan soo baxnay. Qurba waxaa ugu horreeya waa inaan reerkayga hagaajiya, ciyaalkayga iskoolka geystaa, aan dee iskoolkii anigu wax bartaa, aan shaqo tagaa, aan nolol wax haystaa. Marka markaan ka imado waa inaan dadkaygii Jabuuti, hooyaday iyo aabbaha iyo dadkii dee ka soo jeeday, soddonka iyo soddoday, waa inaan gargaaraa, wax iga bay aan eegaa. Talabaadka kale, dadkii anigu kaartiyeygaan ku dhashay dee kaartiseed iyo meeshaan ka imiday, waxay dee saxaabta iyo wixii dee baahiya agoomiya iyo dadkii shaqanay waa inaan caawiyaa.
Okay, way isku iman kari weydeen Soomaaliya. Haddana dadkii war qof kastoo reer Jabuuti kaartee buu ka yimid, kaartee buu ka yimid Soomaaliya, reer kaarte seed, reer kaarte siis, reer Balbalaa, Dakhil, Oboq, lasabe. Haddana maxaa gobol gobol dadka meesha ka timaadeen maxaa isku iman laadihiin oo dadkiinii ah xaafadii ka timaadeen, dadkii xaafadii agoon bay lahaayeen, masaakiin bay lahaayeen, maxaa laysku caawin, laysku caawiyo? Jamais ma arkay. Urur baa la waxaysan, 2 bilood ma joogay, waa la isku dirrayba, lagu kala yaacay, dam baa la iska siiyey, dam dam. Urur baa la waxaysan, waa la isku tegi, waa la isku iman, wax yar baa la dhaqaajini, ey qabiil baa soo galay meesha. Ma sheekadii Cumar unba xaggan lasii wabada haddana lagu soo celin Jabuuti? War Jabuuti waan ka imanay, khalaas, c'est fini Jabuuti, dossier-gii Jabuuti on a fermé. Qurbaan imanay, dantaadii baa ku toostay, shaqaad doonatay cinwaar kuza shaqaa heshay.